Waxa weeye, Ciisow, haddaad go'aan ku gaadhay inaad la dagaalanto Gadabuursi, waar ka kaale Gadabuursiyo reer Duduba oo qabiilka u hooseeya, yacnaha abtirsiinta halka u hooseysa yaallaa saaka dhaafi karaynba, kaasaa diyaar ku oona dhaafi karayn. Dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay, dagaalkii u dambeeyey halka shalay ka dhacay taariikh buu lahaa. Tii au lahaana halkii lagugu geeyo waad garanaysaa. Shalayna Rayaala ku soo kaxeeyo oo Xariir dib kuu keenay. Dee maantana dib u guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay, yacnaa dib usii guur inaad igu tiraa wadda waan kuu furay anugu. Laakiin haddaad moodayso raggii reerka u soo halgamay inuu ka dhammaaday, waxuunbaa ku biiray qorigu. Haddaad moodayso inuu naga dhammaaday, Somaliland u dhammaay, aqalka dhexdiisu ku daxalaysta. Waxaan kudhi wax midha ka daadiyuu leeyahayba, wax kale oo kuu hayo halkaa kuu yaallaa ma jiro. Hadday saddex xabaddan shalay wada ridnan halkan aan ku kala yacnaad nagaga baqatay ay ku deeqi weyday, maanta ta dambe ee dhacda waxaa la odhanayaa xad baan kala yeelanaynaayo.
Intaas waa hanjabaad. Hal mar waxaan tegi doonaa documentary laga diyaariyey ee dhulkan isaga ah.
Dowladdii waxay ahayd dowladdii Ifaadka la odhan jiray, Ifaat, oo iyadu ilaa Shawa, dhulkan iminka Addis Ababa, dhulkan aad arkaysiin oo dhan dowladdii xukumi jirtay, ilaa Saylac ee dowladdaas xukumi jirtay.
Boqortooyada qabiilka Ciise ee Ifaad markii ugu horreysay ay soo ifbaxday waxay ahayd qarnigii 13aad, sanadkii 1285kii milaadiga ahaa.
Xilligaas oo ay ku beegnayd markii Cismaan Ardogol uu isna aas-aasay dowladdii Cismaaniyiinta. Sida uu qorayo taariikhyahanka Alamon Meri, boqortooyada Iifaat waxa ay ka telin jirtay dhul baaxad weyn oo maanta ka kala tirsan saddex waddan oo kale ah.
1, bariga Itoobiya ilaa Addis Ababa. 2, Somaliland marka laga soo bilaabo Berbera ilaa galbeedka oo dhan.
3, iyo gebi ahaanba dhulka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa uu taariikhdaasi ay sheegaysaa nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifat ka talin jiray. Ifat taarikhyahanada hore waxay ku sheegaan inay ahayd wadankan hadda Jabuuti la yidhaahdo iyo Zaylac iyo intaas oo dhan oo laisku daro. Muslimiintii Soomaalida iyo dadkii degi jiray baa gobolka Ifat baa loo yaqaanay.
Boqortooyadii qabiilka Ciise Ifaad waxay u dulqaadan kari weyday dhibaatooyinka foosha xumaa ee isdaba jooga ahaa ee boqortooyadii Xabashidu qarniyadii dhexe ay ku haysay dadka muslimiinta ah.
Dowladdii kiristanka ahayd ee Etoobiya, Amxaarada, boqortooyadii ayaa markaa dee iyadu goor kasti dagaal ku haysay ummadda.
Waxaa weeye meeshan waxa laga sheekeynaya waa taariikh lahaanshaha dhulkaasi dooda badan baryahan ka taagneyd ayaa laga sheekeynaya.
Badan ayuu boqorkii Iifaat waxa uu ka dhex xushay qabiilka Ciise iyo qabaa'ilkii kale xilligaa la noolaaba 15,000 oo fardooley ah iyo 20,000 oo ciidanka lugta ah, kuwaas oo ku gaashaaman gamunno iyo warmo. Wuxuuna isku diyaariyey boqorkii Iifaat guluf iyo dagaal. Buugga la yidhaahda Disco oo ka mid ah kutubta ugu qadiimisan ee ka warrama taariikhda Xabashidu waxa uu qorayaa buuggaasi Sacadiini inuu guluf dagaal ku soo qaaday boqorkii la odhan jiray Amda Tayon ama Andar Tayon oo ka telin jiray Etoobiya qarnigii 14aad intii u dhexaysay 1314kii ilaa iyo 1344kii.
Boqortooyadaas waxaa jebiyey oo saaxadda ka saaray boqortooyadii Ciisaha ee Ifaad.
Buuggaasi waxa uu sheegayaa nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifat ka talin jiray. Ifaadka ninkaasoo ka talin jiray oo ah ninkii jebiyey Amda Sayon boqortooyadiisii.
Geesiyada halgamayee wadnahoodu galowdiyo gabashada aqoonow, inaad gacan sarraysaan gar Ilaahay weeyaan. Guubaabe hees baan idinku dhiiri gelinaye, geeddiga horowada.
Waxa laga hadlay waa taariikh wey. Taariikhdana wax qoran iyo waxna soo gaaray intaa mataqana isku jirtaa. Waxaa laga sheekeynayo marka waa taariikhda dhulka isaga Saylac yaa lahaa, boqortooyadaas oo xilligaas iyada joogtay aad garanaysaan oo dowla Cuthmaaniya ka horreysay, dadka xilliga ka arrimin jiray boqortooyadii Faat.
Dhalatay jabkii ay Iifaat u geysatay boqortooyadii Xabashida. Boqortooyadii Kiristaanku muddo dheer kadib dib ayay isku soo abaabuleen, iyaga oo Amxaaradu gacan ka helaya gaaladii reer Yurub, waxayna soo weerareen boqortooyadii Iifaat.
Sacadiini iyo ciidamadii Xabashidu markay fooda isdareen, waxaa dhex maray dagaal aad u qadhaadh oo maalmo badan socday oo laysku riiqmay. Ugu dambayntii waxaa la jebiyey ciidamadii Ifaad iyo geesigii magaca weyn iyo milgaha lahaa ee Sacadiini.
Intaasi marka ay dhacday kadib, boqor Sacadiini waxa uu xaafaddiisii iyo carruurtiisii 10-ka ahaydba u qaxiyey dalka Yeman. Boqorku isagu ma baxsanin, dhul shisheeyana uma boqoolin, balse boqorku jilibdhiggiisii iyo isbadbaadintiisii wuxuu degay jasiirad badda ku taalla, halkaas oo lagu go'doomiyey, markii dambena uu ku geeriyooday. Maanta jasiiraddaasi waxaa loo yaqaannaa Sacadiini, waana loo dalxiis tagaa.
Siduu eebbaheen aayadaha kuudhi, inkastoo nafluhu ka aguugayo oo adduunyada cidnaba lagu oolinayn, hadba urugiya ciil geeridii albaab irid kugu furtaa umal kugu rido kaa oohisee. Boqorkii Ifaad ifka markuu ka tegey sannado dhowr ah kadib, waxaa boqortooyadii dib u soo nooleeyey wiilkii weynaa ee la odhan jiray Sabri Sacadiini, laguna naanaysi jiray Sacadiinigii labaad.
Sannadku markuu ahaa 1386-kii miilaadiga ayaa dhulkii Iifaata waxaa la wareegay Sabri Sacadiini. Sannadku markuu ahaa 1418-kiina waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay boqortooyadii Adal. Taariikh cuyubanoo ciddii lahayd iyo caynaankeeda aan la aqoon miyaan cimrigeenna ku jiraynaa, Soomaaliyey? Ma Ciisa cawo dhalad ahoo qabiilada caara dheer?
Ciise waa Ciise oo nina caara ma dheera, qabiilna caara ma dheera.
Oo haddaama taariikh aanu Ciise lahaynbaa maanta loo cumaamadaya?
Taariikh culus iyo caadada dadkeeniyo wuxuu Ciise ahaan jiray unbaa caalamka loo caddaynayaa.
Waa hadal caqliga gala amba la isku celiyee, waxse aan gocanayaa weli boqortooye cimri weyn buu Ciise lahaa, ma caddaymaa?
Waa u imaan doonaa isagana markaan falanqeyn doonaa arrintaas. Waa arkaysaan, waxaa weeye boqortooyadii Ifat oo dooda hadda aan ka taagnayn. Waxaysan dooda uga taagnayn taariikh qoran oo taalla wey taa iyada oo dadka Soomaaliya inta badanna ay aada isku waafaqsan yihiin in halkaas saldanadii beelweynta Ciise in halka ay ka arrimin jirtay dhulkan, muxuu ahaa, min Berbera ilaa iyo mataqaanaa Jabuuti, halkaana Etoobiya gudaheeda inay ka arrimin jireen oo dhulkaasoo dhan iyaga xukumi jireen. Taasi dood inaysan ka taagnayn nin kasta mataqaana wuu arkaa. Halkaas marka waxaa ka baxay doodii baraha bulshada baryahan aada u haysatay ee beeraha Samaroon oo ay lahaayeen Saylac innagaa iska leh, Ciisena agtaanaga ma soo istaagi karo. Doodaas weli way taagan tahay. Beelweynta Ciise ilaa hadda igama soo jawaabin, ma hadlaan, shib bay iska dheheen. Annaga waxay dheheen xeer Ciise waa qabanayna, waa qabanayna, maca salaam. Cid kastoo doodeyso iyo cid kasta oo wixii ka qabtaba ayada u taalla, laakiin annaga waxaa naga go-an oo khasab ah inaan qabanno xeer Ciise. Halkaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyn dabal wadaaga Saadiin.